الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay mahadiisa iyo haddii aan markale hawadan ku kulannay annagoo wanaagga isku sheegayn, xubinaan iska reebayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryan Ilahay dhammaanteen miisaanka xasanaadka Ilahay inuu noo saaro. Waxaan ka hadlaynay muwadafka ama qofka muslimka ah oo ganacsiga ku jira, ama kan dhakhtarka ah, ama kan wasiirka ah, ama baarlamaanka ah, ama kan howlaha kala duwan, macalinka ah, ama kan waxa ah mudiirka ama maamulaha ah, agaasimaha kan ah. Waxaan ka hadlaynay mas-uuliyaddeeda inay tahay mas-uuliyad adag. Waxaan kasoo hadalnay ninka dhakhtarka ah, muslimka ah, waxa laga doonayo, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo beri hadduu Ilaahay hortago ninka dhakhtarka ah, howlihii uu Ilaahay baray, cilmiga uu Ilaahay baray, inuu ka dhigin mid oo business inuu ka dhigin keliya, bal mid insaani ah, xataa gaal iyo muslim, qofkan oo insaanka ah inuu ugu kaalmeeyo cilmigiisa, balse Ilaahay subxana wa tacaala horay wax uu hormarsado uu samaysta. Waxaan kasoo hadalnay ninka muwadafka caamka ah, asagana oo shaqaalaha ah, oo shaqaale dowl ha ahaado ama shaqaale shirkad ha ahaado ama shaqaale hay-ad ha ahaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala beri howshaa uu dhiibay, mas-uuliyadda loo saaray, inay mid sahlan ahayn, oo haddii uu ka bixi karin ay u wanaagsaneed inuu ka dhaqaaqo ama uu ka cararo oo uu ku degdegin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala caadil weeye. Cadaaladdaas maxay keenaysaa? Howsha lagu dhiibay haddii aad khayaano iyo isdabamaris iyo xatooyo xoolo dadweyne iyo waxyaabahaas oo kale. Walidaalika Soomaaliya haddaan nahay, waxyaabahana lagu ibtiliyey waxaa ka mid ah inaan mas-uul aan naqano, oo nin kasta wuxuu rabaa inuu mas-uul noqdo. Laakiin waxaad ogaataan mas-uulka iyo mas-uuliyadda inay wax sahlan ahayn. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyadda oo tii adiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ahayd waajibaadkii ku saarnaa iyo xuquuqdaadi ayaa waxaa ku darsanaysaa inaad haddana xuquuq kale aad qaadid oo dad kale aad mas-uul u noqotaa, ama gobol ka noqo ama magaalo ka noqo ama xaafad ka noqo. Wax sahlan ma aha, wax lagu cararo faanka iyo adduunkan waxa keliya waxaa ka daran beri Ilaahay subxana wa tacala inuu lagu soo rujaajiyo nin aad dulmisay, nin aad dhacday, nin aad xoolihiisa samaysay, ninaad ka eexatay oo nin kale qabiil ahaan ugu eexatay oo ninka qabiilkaaga hormarisay ama walaalka oo lagu weydiiyo. Balse xuquuqda dadka laga gelayo oo shaksiga ah mararka qaarkood iyo tan caamka ah, culamadu waxay leeyihin tan caamkaa daran. Ninka maanta dowlad ka mid noqday oo mas-uuliyad qaaday oo loo dhaariyey oo mas-uuliyadaas inuu kasoo baxay, kitaab Ilahay gacanta u saaray, haddana beri waxaas daba mariyo, waa nin la fitnayey. Xaqiiqatan waa nin fitna ku dhacay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu fitneeyey weye. Haddii uu asagoo og dhaar inuu dhaar galay, balse mas-uuliyadaas uma baxay, haddana inuu wax daba mariyo ama qabiil iyo eexasho iyo goboleys iyo wax u bilaabo. Waxaan ka hadlaynay marka ninka ganacsida. Aydan waxaan yidhi ganacsiga ama ganacsata waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala u baneeyey. Waxaan kasoo hadalnay ummadda ninka ganacsi doonayow sifaat ayaan ka hadalnay oo ah attaajir lmuslim, ninka ganacsadaha muslimka ah laga doonayo inuu ahaa nin oo hunguri weyn oo kaliya dadka inuu ku isticmaarsado rabo, inuu markuu lacag yeesho kaliya uu ku fikiro, uu ku fikirin lacagtan uu yeeshay halkee ka imaanaysaa, maxaad ka ganacsatay, min xalaalin am min xaraam. Marka hore kow inuu iska ilaaliyo ninka ganacsada ah, waxaa ka harta aad ka shaqaynaysid xalaal miya mase xaaraan wey. Haddii xaaraan ka shaqaynaysid, xataa haddii aad umalaysa indhahaaga inay ku bateen, xaqiiqatan waa khasaraad. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xarimay haddii aad adiga aad u banbaxdaa tiri maya aniga iska daa in la xarir, Ilahay inaa xarinta iska daaye, dadkaaba ka iibinaya, anaa ganacsi ka samaynaya haddaad tiraahd, waxaa tahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala u banbaxay oo dhahaya anaga waxaa raba samaynaya, waxa adiga aad samayn kartid ma jiro, adoo dhahaya ayuu lisaan xaaliga dhahaya. Waxaan yidhi qishka sidoo kale ninka ganacsiga inuu qish ka ilaaliyo dadka wuxuu iibinayo, ay naqanin wax oo sanaaca ama alaab oo waqtigeeda dhacay, expire ah, ama waxyaaba oo aad arkaysid inay waxba ay taraynin oo dadka u faaniyo walida oo ama dhaar uu ku kaba dhaartiisa. Waxyaabahaas waxaan kasoo hadalnay. Waxaan ka hadlaynaa marka waxaa jirta akhlaaqa oo laga doonayo dadka muslimka ah oo ganacsatada ah. Akhlaaqdaas waxaan nidhi waxaa ugu muhiimsan Kow, inuu ahaado nin sahal ah oo ummadda u naxariista. Maxaa yeele dad ganacsado badan waxaa jira arkaysa mararka qaarkood shay ay hayaan oo ummadda u baahan yihiin ayuu baqaar ku xirayaa, waa ixtikaar beecaas. Marka wuxuu doonaya, wuxuu ku leeyahay waxaa markay qaaloobaan ayaa sugayaa. Wuxuu rabaa ummadda muslimiinta ah inuu ka faa'iideysto dararkoodii, dhibkooda markay xaaje ay arrinta u hayso. Walidalika waxaad arkaysaa mathalan haddaa mithaal u keeno, timir ayuu hayaa, timirta wuxuu ku leeyahay hadda meel baan dhigayaa, soonka ayay qaali noqonaysaa, soonkaa dadka iibinaya. Dadna waxaa laga yaabaa inay ay u baahan yihiin, balse mararka qaarkood waxaa laga yaabaa quutu daruurigii, bariiskii iyo sokortii iyo burkii iyo waxyaabaha ay dadka oo daruuriyaadka ay ku magacaabaan oo qofka noloshiisa iyo nolol maalmeedkiisa ku xiran tahay, ayaa laga yaabaa inuu hal qof uu meel ku xareysto oo yidhaaho aniga keligay ayaa haya, waxaan rabaan iibinaya. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam waa reebay naha can bayci almudariin, dadka mudariinta ah waxa laga iibiyo oo itiraar la sugo, dadka lala sugo, nabiga calayhi salatu slam wuu reebay. Waxaa ka mid ah sidoo kale inuu qofka uu noqdo nin sahal ah oo dadka u naxariisan karo. Raxima allahu ama gafara allahu, ilahay nabiga calayhi salatu slam uu yidhi ilahu dimi dhaafo imri'an sahlan idaa baaca idaa ishtaraa, oo kama qaala nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa ilahay u naxariisto uu yidhi qof oo markuu wax iibsanayo iyo markuu wax soo iibsanayo nin oo naxariis badan ah. Waxaa ka mid ah soma iqaalatu, waxaa ka mid ah naadim. Dad waxaa jira mararka qaarkood waxa dadka markay ka iibiyaan jaanis ku sirayo, xaqu u leeyahay wax haddii la kala iibsado inaan laysku soo celinin. Laakiin dad waxaa jira dadka u naxariisto oo ku yidhaha qofku markay wax soo celiso oo yidhaha walaalow arrintan ama carruurteydaa iibisay ama waan degdegay aniga laftigay kan uma baahnayn, oo asagana dhab ay ka tahay ninka oo inuu saas ugu baahnayn, oo yidhaaha aniga uma baahnayn saas daraaddeed iiga celi. Dad waxaa jira maya waa kaa gadan yahay khalaas, war ninkan dhibaata hayso, waxaa laga yaabaa inuu shallaysan yahay wixii kala dhacay. Ilahay waxaa laga yaaba waxaad ka celisay ilahay inuu mid kale ka khayr badan ilahay kuu sahlo ama ilahay kuu barakeeyo. Waxa laakiin nin baa wuxuu lacagta haddii marba ay jeebkiisa ay gasho wuxuu ku leeyahay waa lagu kala tegay, waa la iibiyey. Ay naxariista aawey nabiga calayhi salatu wasalaam aaw ruxamaa baynahum aaw. War dadka naxariista maxaa u malaysa keliya Soomaali haddaan anaga naxariista waxaan u fahnay ninka markaa uu ka liito inaad u sadaqa aa siisaa naxariista u fahnay oo maskiin ah markaas hadee hebel anaa u naxariistay. Ma aha naxariis. Naxariista dadka wax ka iibinaysa isku baahan oo adigoo wax ganacsi ku jira, adigoo waddadaas maraya, adigoo dadka gaariga la saaran, basaska la saaran ayaa naxariista lagaa doonaya. Naxariista maaha inaad tiraahd hebel maskiin waa anaa u naxariista, oo dad waxa u dadka masaakiinta le u naxariistay umaleeyaan. Oo naxariista anaga dhana u baahan. Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa wasicad, ilahay raxmadiisa waa waasic ahaatay, wax kasta igay ka waasic ahaatay. Walidalika qofka naxariista oo nabiga calayhi salatu wasalaam mithaalka uu ku keenay mathala almu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, maxay tahay watawaaduhim wa taraaxumihim, maxay tahay war inaan isku naxariisano. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii laga hadlayo sifadiisa asxaabtiisa waxaa leeyahay waxaa ka mid ah ashidaa cala alkufaar ruxamaau baynahum ay ahaayeen asxaabta. Idan raxiimnimada Soomaaliya haddaana inaan u fahnay ninka maskiinka le inuu naxariisanayo, laakiin ninkan lacag uu haastaa iyo ninkan waxaa laga yaaba asoo lacag haasto inuu maanta uu raxim kaaga baahan yahay oo beri aad wax markuu aad ka celinaysid aad ka celisid. Waxay ka mid ah sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha la doonayo oo akhlaaqda oo ninka ganacsatada muslimka laga doonayo waxaa ka mid ah inuu ku sifoobo akhlaaqda muslimiinta. Billahi calayk, waxaa arkaysaa dowladahan Aasiya iyo Hindiya aad arkaysaan iyo Bakistan iyo islaamka waxaa geeyay dad ganacsadiin muslimiina gaarsiiyeen. Waxay arkeen beecooda inay naxariis ay tahay. Wuxuu faa'iidadu ka helaya nin damac badan maaha oo 100% saaranaya maaha, wuxuu saaranaya keliya waxaan wuxuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala tijaara wey. Tijaaradana waxay ku barakoobaysaa markii qofka iimaankiisa uu qanacsan yahay oo dhihi kara Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan ku siiyey, bal adigana dadka ugu naxariiso. Laakiin inaad tiraahid aad dadka ku cadaabtid ma aha asalka, oo aad ka dhigataa keliya maanta ana lee baahan yahay, maanta aniga waxaan rabaa samay karo, beri maalinta yowma qiyaama waxay noqonaysaa mid marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ciqaabo lacagtii. Waxyaabaha qaladka laga galo waxaa ka mid dadka miisaanka, weylun lilmutafifiin, dadka ganacsiga ku jiro dukaamanka lahow, war waxaad beegeysaan iska ilaaliya. Dadaa miisaanada koombada gadaalka garaacayo, dadaa waxay sameynayaan miisaanka ayay wax ka dhimayaan. Walidalika waa mushkilo wey miisaanka. Ilaahay subxaanahu watacala wa ufu lkayla idaa kiltum. Waxaad arkaysaa qofka waxaa la rabaa inuu waafi ka dhigay kaylada, haddii kale maalinta yowma alqiyaama weyl ayaa kuu sugnaa, cadaab ayaa kuu sugnaa ku wax beega oo aladiina ida iktaluu cala naasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yakhsiruun. Ilahi subxana wataala dadka markay u miisaamayaan ayay khasaare ay geliyaan. Marka asbaabahaas oo dhan ayaa ka mid ah ninka. Halkaasaan ku soo qatimi doonaa. Waxaan geli doonaa sifo kale ama nin kale oo mas'uul ah, mas'uuliyaddaas meeshu raba ha ka hayo.
Ama macallin ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama ha ahaado baarlamaani ha ahaado, ama ha ahaado qof kale, ayaa mas-uuliyadda saaran idinka hadli doona waxyaabaha loogu baahan yahay. Soomaaliya maanta dadkeena Soomaalida oo Ilaahay subxana wa tacala nagu imtixaanay, nin kasta oo geesiga inuu noqdo, ninka oo tuuga ah in gees la yidhaaho, ninka dadka dhaca inaan la amaano, ninka dadka dila inaan amaano. Waxaan rabnaa bal inaan ku naqano islaamkeeni xaqiiqada ahaa ku naqano, oo aan isku sheegno keliya, aan is xasuusino anigii nafteyda anoo ka bilaabayo inaan naqanaa dad islaamnimada sheegayaan ka run sheega, isla markaasna ciddii Ilaahay subxana wa tacaala waanadaas wax ku taraysana Ilaahay noogu anfac dhammaanteen. Waxaan Ilahay ka baryay waxaan qaladnay, haddii waxaan sheegay haddii qalad yihiin nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaadeen, haddii aan qaldane, haddii aan saxane tawfiiqda Ilaahay subxana wa tacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.